Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaama dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Raxma Beauty and Healthy Too. Maasha Allah, asxaabta cusubna waan soo dhaweynayaa. Asxaabay, maanta waxaa noo sameeyey, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa cabitaan caloosha kaa jarayo. Haddaa calool leedahay, dhex dhuuba dhex yaroo kaa dhiga cabitaankan. Hadday caloosha ku adag tahay, maasha Allah, dhaqsa maxay ahaydee aa u tagaysaa musqusha. Calooshaada, maasha Allah, calool waxaana yeelanaysaa nadiif ah. Hadday calooshaada aada u adag tahay, alaabtan sameyso. Hadday calooshaada ay baruur leedahay, alaabtan iskaga rid. Baruurta aad ay alaabtan ula dagaalantaa, maasha Allah, weight loss. Haddii dhuuba dhex yar haddaa rabta inaad noqoto, insha Allah videoga bilow iyo dhammaad la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam meel walba aad joogteen. Kusoo dhawaada channelkayga Raxma Beauty and Healthy Too. Haddaa ku cusub tahay channelka, insha Allah subscribe, like, share, insha Allah gambaleelka on ka dhigo adigoo mahadsan saa ay la socoto video walba aan soo dhigayo kuugu soo dhaco, insha Allah. Asxaabteyda hore u joogta, waxaan idin leeyahay communitygiina quruxda badan, maasha Allah, daawashadiina aada ugu mahadsantihiin, insha Allah, walaalo jiraa tihiin. Asxaabay, maanta waxaa noo hayaa, maasha Allah, alaabaan inaba caadi ahayn oo caafimaadka aada ugu muhiimsan qof walba, maxay ahayd, bini aadan ah, insha Allah. Haddii maxay ahayd calooshaada calool adag tahay oo maxay ahayd aadan maxay ahayd aad tageynin musqusha, caloosha ku adag tahay, aa ku dhibtoota caloosha inay ku soconaynin. Aniga dadka caloosha adag aan kamid ahay, laakiin alaabaan ka faa-iiday maanta idii hayaa. Haddii midda labaad, haddii aada leedahay baruur oo weightka inaad dhintid aa rabtid oo iscaateynaysid, maasha Allah, alaabtan aad ay caatada ugu fiican tahay, weight loss waaye, maasha Allah. Baruurta caloosha kaa saaran iyo caloosha xoogaada maxay kaa weyn, hooyo haddaad tahay, ilmaa dhalaysaa, caloosha kaa fakanaysaa, maasha Allah, dhex yar dhuuban alaabtan kaa dhigaysaa, insha Allah. Alaabtan markaad samaysato, subaxa hore adigoo waxba cuninaad koob ka cabaysaa. Maalintaas oo dhan waa ku joogjoogaysaa, wax suugo leh ma cunaysid, cabitaanada iyo waxyaalahaas iyo qudaarta badsanaysa. Calooshaada adi iyo jid waxaa idinka furmaaya, insha Allah, musqusha. Maxay ahayd, habeenkii markaad seexanaysa saacad ka hor koobaa ka cabaysaa, adiga labada waqti kii aa rabtid, insha Allah. Waa ka sheekeynaysaa alaabtan, maasha Allah. Alaabtan waa qajaar ama komokomar, insha Allah. Liintii dhanaanka ahayd. Inta waxaan ku haystaa sanjabiil, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa nacnaac ama minti. Inta waxaan ku haystaa alaabtan, maasha Allah, waaye waa barley. Barleyga waa maxay ahayd, baqdoonisa loo yaqaanaa Carabta, laakiin dadkan cadaanka ee barley ay dhahaan, maasha Allah. Soomaaliya ma laga helo. Meesha inta meelaha kabsarta taalo oo maxay ahayd asna dhinac ka yaalaa, kamsartoona uu egyahay, insha Allah. Maxay gingerkan waa kana isigana. Alaabtan caadi maaha. Marka waxaan rabaa, insha Allah, inaan isku soo diyaarsado. Jab sanjibiilka jab yar waxaan ka goosanayaa, qajaarka haafaan ka goosanayaa, mintiga sacab minti ah iyo sacab maxay barleyga ah aan isku darsanayaa, insha Allah. Waa ila soconaysiin markaan isku soo dardaraayo. Asxaabay, alaabtii waatana, waa soo diyaarsaday. Waa kana barleygii ama baqduuniskii, saana usoo jarjartay, waa soo dhaqay, maasha Allah. Nacnaacii ama mintigii waa kana asigane, waa minti, maasha Allah, aad uu carf badan yahay, waa reexaanteeni Soomaaliya. Intana jabkan qajaarkan soo goostay, saddexdan jab oo sanjabiilkana waan soo samaystay, waan soo dhaqay, insha Allah. Liintana jeexaan ka samaysanaynaa, insha Allah. Waa ila arkaysa saan iskugu dardarsanayno, isaan u shiito, insha Allah. Makiinadana waan ku shiidanaya, hal koob rabaa inaan ka dhigto. Waa kana, kan waa barleygii sigan ku riday. Barleyga aad uu fiican yahay dadkan maaragtay maxay ahaydee cadaanka ama Carabaha aad ay u isticmaalaan. Soomaalideena bisaan isticmaalin umalaynaa.
Aad oo caafimaadku ugu fiican yahay, maasha Allah waaye. Maxay waxaa ku jira fiber badan, waxaa ku jira iron, waxaa ku jira fitamiino badan, maasha Allah. Intaan waa fitamiino isku taga, inaba caadi ahayn, caafimaadkaagana kor usoo qaadaya, maasha Allah. Haddana waxaan ku ridanayaa sanjabiishi, insha Allah. Qajaarkii haddana ku ridanaynaa, insha Allah. 7 days hadda alaabtaan cabtid, maasha Allah, dhex yar dhuubana noqonaysaa, inaba caadi ma aha. Kana haddana qajaarkeeni. Komarkan, maasha Allah, isiga xataa wuu fiican yahay. Intaan isku tagtay in maasha Allah kala yaraysanaysa ma aha. Waa weight loss, waa caafimaad, maasha Allah. Haddana liintii afar gobol kasoo dhigay, wantaas liin dhanaantiina. Wow, insha Allah koob biyaan kusoo shubanayaa. Saxaabi, waa ujeediin alaabtiisaan iskugu soo dardarsaday. Insha Allah haddana mashiinkan maxay aan insha Allah gelinayaa, waa qaylad mashiinkan idka jarayaa, maasha Allah. Asxaabi, waa cabitaankii waa kana, maasha Allah, saanu kusoo baxay quruxdaas saas, maasha Allah. Koobkaasaa subaxii cabaysaa, habeenkii markaa seexanaysa koobkaas cabaysaa. 7 days haddaa wadid, 7 beri, adaab iska fahmayaba, dhuubo dhex yaraa noqonaysaa, maasha Allah. Baruurta dhan kaa dhacaysaa, calooshaada waxay noqonaya caloolo yar oo baruurta ka dhamaatay, maasha Allah. Hadda waa idiin sheegay sheekadii hore dhan, maasha Allah, informationkii dhan waa idin siiyey. Asxaabteyda aan jecelahay, waxaan dhahay alaabtaan la jeclaa asxaabtaada. Aniga been idima sheegaya, dadka caloosha adag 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 aan ahay, wax kastoo isku dayay, laakiin alaabtan caloosha ii dhaqaajisay, maasha Allah waaye. Idinkana ka faa'iidaysta. Baruur ha dhihin, calool socodsiin ha dhihin, wax walba, maasha Allah, fitamiin ha dhihin, wax u kala harsan ma laha, insha Allah. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaystiin, insha Allah. Asxaabteeda aan jecelahay, waa walaashina Raxmo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video wax intaan ku kulmeen waxaan idinkaga tagayaa taqwada Ilaahay, fi amaanillah. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh iyo alaabtaano feedback laga keeno. Wow,